Dhilifo waan kuu samray, diidiino isdeji, waa diiday kudu qoriga kurid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Asxaabta channelkayga ku xidhan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabay, fiidiyoyo badan baan caawa idii wadaa. Waxaan idii wadaa, asxaabay, Khadra Cabdisilimo iyo Mursal Muuse markay isjeclaayeen uu lahaa Khadra Cabdisilimo adduunka ayaan ugu jecelahay. Bal video kamid a uu ku cadaynaya jacaylkiisu amba uu ku cabirayo.
Siday u dareemeen baan rabaa. Mursal, warkan markaad maqashay beenta ah, sideed u dareentay adigu?
Kolley Nimcoy, dee war been abuura oo aan jirin markaad maqasho, adiga laftaadu si dadkuba u maqleen adoo u maqlay bay haddana maadaama ay adiga ku khusayso ay argagax gaara kugu noqonaysaa. Kolley dee bulshadu iskuma wada jirto, waxaa laga yaabaa qayb uun inay magaranaysaa warkaa abuurtay ay kuwa kalena gaadhsiiyeen. Laakiin dee innaga maadaama aan fanaanin nahay, bulshadu waa bulshadeedii, ka xun iyo ka fiicanba annagaa dhowrka ku sidana.
Saxa leeyahay.
Warkaa ay sheegayaan waa war been abuura, waana war aanan jirin. Markaa waxaan leeyahay waxaas waxaan waxba ka jirin. Waxba kama jiraan.
Markaa dee waxaad leedahay maadaama sida hadalkaa ka muuqata aad tiri qofka suuqa warkaa soo geliyey, kuwa faafiyey iyo inta kale aan warkaasi waxba shaqo ku lahayn, anaa fanaan u ah, maadaamood adigu hadalkaagii aad sidaasi u dhigtay arrintaasi. Markaa warkaa beenta ahi jacaylkiina waxba kamuu bedelin, laakiin taageerayaashii idin jeclaa baa deynta telefoonna idinku soo wareerinaya.
Kolley Haa, taageerayaashii iyo dadkii dee aan magaranaysaa faamiliga ahaa iyo dadkaan walaalahayn oo dhan kolley huq bay ku noqonaysaa ama wax ka nixiya dee, ileen adduunyadu daqiiqadba waa si moogtay. Adoo maanta qof sidan ku ogaa waa wax macquul noqon kara. Marka iyagoo dee ay huq ku tahay oo yaaban oo kale oo dhib ku tahay dee ayay nala soo hadlayaan, odhanayaan warkaa maxaa ka jira, warkaa maxaa ka jira? Waxba walaalka ma jiraan, waan caafimaad qabnaa, labadeeduba waan jirnaa. Mar waxay odhanayaan Mursal iyo Khadra way isfureen. Mar waxay odhanayaan Khadra isgubtay, mar waxay leeyihin midida isgelisay. Kule adu waa warkii suuqa. Laakiin wax waxaa ka jira ma jiro, xaaskaygina waan haystaa, maasha Allah.
Waan gartay. Alxamdulilah, dee jacaylkiin baa sii siyaaday. Maxaad ka tiri arrintaa? Ma ka heesteen?
Dee kolley Nimcoy, fanaaniin baa nahay, mar walbana waxay bulshada nooga baratay dareenkayga jacayl inaan mar walba ku cabirno hees.
Asxaabi, videoga waad soo daawateen, bal videoga ku xigana ila daawada. Mursal ma jacaylkiisii horaa dhaba mise ka baasaboorkii hadda ayaa dhaba? Qof walba fikirkaad ka aaminsantay xagga hoose kusoo soo.
Waxaan arkay inay qiso iyadu ku fadhido, xataa dareen ahaan marka dadku idiin fiirsadaan heesaha aad qaadaan, Khadre iyo Mursal aada iyo aad bay uga duwan tahay. Bal heestaasi, Mursalo.
Heestaa Lahasho habeen waxaa wada joognay aniga, Axmed Weli macalinka ah, abwaanka Xasan Daahir Ismaaciil, nin kaloo saaxiibkaya ah oo la idhaahdo Laabtalax.
Aad baan u salaamayaa Xasan Dhaxol.
Deedna waxaan wada fadhinay guriga Axmed Weli. Markaa waxaa dhacday Khadra anigii garab fadhiday oo meelaha adigu 12-kii habeenimo. Deedna Khadraan ku yidhi, "Khadra, orodka coos soo seexay moogtay, orod iska seexay, ma soo jeedi kartid." Markaasay igu tiri, "May, waan iska fadhiyayaayo, agtaadaan fadhiyaya."
Iyadna saygaaga iska fadhibaystiraaye.
Haa, Weersame xaggaasuu naga soo egayey. Markaasuu yidhi, "Niyow, labadan yar baan ka yaabayo." Markaasuu haddana intuu daqiiqada aamusnaa yidhi, "Hees iga qabsada," moogtay. Markaasuu ereyada heesta soo tuuray. Waxay heestu haddana mucjiso kusii dhigtay, isla iyadoon heestu afkiisa kasoo maqnin daqiiqado ayay Laabsalaax baa la xameeyey. Axmed Welina isla habeenkiibuu tumay. Codka mar dambaan duubnay, laakiin habeen qura ayay israac noqotay heestaas.
Dee marka waxaa la yidhi heestu kalgacalkay xambaarsan tahaa la arkay, mar keliya la isweydaariyey.
Haa, mar qura ayaa la
Waxaan weliba maqlay dadkii habeenkaasi joogay markaan heesta ay sheegeen in laxanka aad adigu qayb ku lahayd. Bilowgiisa.
Laxanka haa, waan qayb baan ku lahaa, laakiin abwaan marnaa fanaan laxamiiste saaxiibkay Laabsalaax ayaa heestaa ku magacaabay.
Aad iyo aad weliba Laabsalaax aada u midho macaan, laxamadiisu ay kolley cajiib yihiin. Dee bal haddaba ha i raadsan waxaad nagaga maydhaan heestaasi talantaaliga ah oo Lahasho, oo dabcan weliba dee jacaylkiini laga sameeyey. Dareenka marka la dhegaysanayo aada u qaadaan, weli idinkoo qaaday idinmaan arago, waabay cusubtoo maalmihii u dambeeyey bay ahayd. Bal aniga iyo dadka ina daawanayaana aanu
Asxaabtaydan jecla, videoga soo daawateen. Kan ku xigaana waa Hodan Cabdiraxmaan. Asxaabi, waxaan rabaa inaad commentiga kusoo qortaan qofka taageersantihiin iyo jacaylka, ma Khadraa dhaba mise ka Hodan Cabdiraxmaan ee baasaboorka ayaa dhaba?
Ugu dhigay miirkaaga waxay hodane.
Hadduu maaxda kugu sabay, nadowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay anna Igu marag furay. Hadduu maaxda kugu sabay, madowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay ana igu marag furay. Siduu kugu marayahay ana igu marag furay.
Asxaabtaydaan jeclahay, halkaa markaan Hodan Cabdiraxmaan heesteeda kaga nimaadno, bal heestana waa isla Khadra Cabdi Silimo iyo Mursal markay si dhaba isu jeclaayeen. Bal aan daawano. Waa mid subxaanallah, hadduu jacaylkaagu baasaboor kugu dhaafsado.
Qaabkan u maamulayne.
Jacaylka qiimihiisa habkan u qaybsanaynaye.
Qorshihii axdigeenna qaabkan u maamulayne.
Jacaylka qiimihiisa habkan u qaybsanaynaye.
Qudhayda doonisteeda hankaad ku qaabilaysay.
Qoraasi daymadaada qalbiga show ku fahmay.
Qudhayda doonisteeda hankaad ku qaabilaysay.
Qoraasi daymadaada qalbiga show ku fahmay.
Qormadii kalgacaylka markaan qoysugu yagleelay.
Qoontii igu taalayba qabowday markaan ku helay.
Qoontii igu taaliba qabowday haddaan ku helay.
Asxaabtaydan jeclahay, waad ila soo daawateen heesahoodii. Qof walowba fikirkaaga xagga hoose nagula wadaag. Qof walowba qofkaa taageersantay xagga hoose nagula wadaag. Haddana bal waxaan eegi doonaa video laleeyahay Mursal wiis dilay maadaamuu maqlay Nimcaan Hilaac oo Mareykanka la geeyey. Bal ila daawo, ninkan ayaa ka sheekeyn doona asxaabtayda.
Qabiilka Basanaya waa qabiil yar weeyaan oo Gadabursiga ugu yar marka la yidhaahdo xagga qabiilada. Marka waxaan doonayay, waxay soo gaadhayeen warar Hargeysa lanaga soo diray, qaybta Messengerka laigu soo diray, Mursal Muuse oo damcay inuu isdilo, laakiin markii dambe laga gaadhay inuu isdilu doonayay. Wuxuu isku dili waayey, waxaad u fiirsatiin beesha Isaaq ama dadka Isaaqa la yidhaahdo, Xidigaha Geeska dadka ku jira Isaaq ba u badan yihi. Nin Isaaqa oo Maraykan ka degay weligeed lama arag, oo fanaana oo intuu duulay Hargeysa ka duulay Maraykan ka degay lama arag. U fiirsada Nimcaan Hilaac, isagoona xil hayn, Gadabuursigu way qaadi kari waayeen, macalin Ingiriiskay keeni kari waayeen. Iska daa wax kale, waaba Maraykan u tegee, Gadabuursigoo isku tegay ayaa keeni kari waaye Ingiriiska. Waa kaad arkayseen inuu ka qayb geli doonaya Gadabuursigu waxay dhiganayeen. Marka waxaan doonayaa inaan waxoogaa iniin sheega Mursal Muuse waxa uu ku sugan yahay hadda. Mursal Muuse wuxuu
Asxaabtaydan jeclay, waad ila daawateen baan u malaynaya. Bal hadda clipkana ila daawada. Nimcaan Hilaac buu ka maseyray baa layidhi, isna wuu isdilay baa layidhi.
Qisada Nimcaan Hilaac isagoona xil hayn Gadabuursigu way qaadi kari waayeen, macalin Ingiriiskay keeni kari waayeen.
ku maqlay ninkaasna uu sheegaya weliba isku cidda yihiin.
Iska daa wax kale, waaba Maraykan u tegee, Gadabuursigoo isku tegay ayaa keeni kari waaye Ingiriiska. Waa kaad arkayseen inuu ka qayb geli doonaya Gadabuursigu waxay dhiganayeen. Marka waxaan doonayaa inaan waxoogaa iniin sheega Mursal Muuse waxa uu ku sugan yahay hadda. Mursal Muuse wuxuu damcay inuu isdilo, iskuna dilo, markuu arkay ninkii Nimcaan Hilaac oo ka soo dhex hadlay Columbus, Ohio.
Saxaabi, qofka biniaadanka hadduu khalad galo amba uu nafsi galo, nafsiguu kasoo baxaa. Mursala nafsigiibaa haya, inkastoo weli aanu nafsigii toos ugu dhicin, laakiin markuu ku dhaco waad arki doonaa. Bal ila daawada.
Wallaahi inana been sheeg, Columbus, Ohio. Nimcaan Hilaac, inta badan Nimcaan Hilaac waxa weeyaan nin taageera dowladda Soomaaliya ama calanka Soomaaliya markasta la huwiyo.
Laakiin Mursal Muuse calanka Soomaaliya uu nacaa oo uu gubay. Waxaad arkayseen Hargeysa dhexdeeda inuu ku gubay calanka Soomaaliya, inuu iska naco Soomaaliya wax la yidhaahdo. Mursal Muuse haddaba labadooda fankooga u fiirsada, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac, labada fankooga waxa khatarsan ama la odhan karaa waxa heesa badan Mursal Muuse heesa badan, laakiin uu ka liitaa. Wuxuu uga liitaa, Mursal Muuse wuxuu og joogaa ama uu ag fadhiyaa beesha Isaaq buu naasa ka nuugayaa, uu ag fadhiyaa, waa walaalahood, oo sababtoo gabadh buu ka qabay, uu ka guursaday. Isaaq waa dad goba weeyaan, marka xaqiiqada laga hadlo waa dad nasaba weeyaan. Ifor Mursal Muuse u fiirsada, Yurub ma iman oo show kama qaban. Waad arkayseen wiilkii yaraayee Ogaadeen kasoo jeeda Daarood ee Cagdheer uu yimid dowkaa Yurub meenaysanaya, oo nin Daaroodoo kasoo jeeda baashi ninkaasi. Hallow, salaamu calaykum walaal, yersug lifean ku jiraa.
Hay hay hay, waa inaad ilowdaan moodaya. Alright.
Kuma iloobin walaal, kuma iloobin. Marka inta badan u fiirsada, ninkaasi waa Cagdheer, Ogaadeen buu kasoo jeedaa. Ogaadeen waad ogtihiin, maanta isagoo Mursal Muuse ka horreeyey ayuu Yurub oo dhan soo maray, waad arkayseen. Ogaadeenku dad gaajoonaya maaha, inkastoo iska yihiin dad iminka ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar waa qof ku soo koray nolol xun ku soo koray, oo waa la odhan karaa, sababtoo Jarmalka wixii kaga dhacay, magaalooyin kale wixii kaga dhacay way bahdileen. Laakiin Ogaadeenku magaalooyinku ku badnaa sida Finland, Sweden, muxuu ahaa bahashii Norway, si fiican buu lacagta uga taabtay.
Asxaabtaydan jeclahay, videogeena halkaas inoogu dhamaaday. Asxaabay, like, share, comment waa xaggiina. Labadaa fanaana usoo codeeya. Jacaylku ma kii horaa mise waa ka dambe baasaboorka? Idinkaa kala sheegi doona.
Along came to.